Ujeedkiiyo danta ay lahaayeen ay ugaaska ugu yeedheen Gadabursi waxay ahayd inay isku dubaritaan uu hogaamiyo. At least markii ay arrintaa dhaqdhaqaajiyeen Gadabursigu, raggii hormuudka ka ahaa SNM waa u yeedh, SNM waa u yeedhay, wayna naas nuujisay ragga dawaka Cali Xaamid maanta xilkaa mas'uuliyadda u hayo. Waxyaalaha uu ku kasbaday waxaa kow ka ah arrintii mataqaanaa ay dhaqdhaqaajintii arrimaha Gadabursiga. Nin kastoo arrimaha Gadabursiga isku soo dhowayntooda ka shaqeeyana laba waa mid. Isaaq wuxuu dowlad ku yahay waa Gadabursi kala daadsanaantiisa. Gadabursi kala daadsanaantiisa ayuu dowlad ku yahay Isaaq. Hadduu Gadabursi isku yimaado uu midoobo, Isaaq dowlad ma sii ahaan karo. Saa darteed Isaaq wuxuu gaar ka hayaa waa marka koobaade Gadabursi isku yimaadkiisa. Waxay inoo kala barteen sida kitaabka Qur-aanka loo xafido, way inoo abtiriyaan, waxay yaqaanaan halka aynu ka jilicsannahay. Maalin kasta oo aynu isku soo dhowaanno, barta aan u liidanna ina taabtaan. Ugaasku 100 jeer buu afkiisa ka hadlay, YouTube-kaanay ku jirtaa: waar Gadaburso isku yimaada, waar xabad aynu isku xorayno, waar reer Boorabow kaca. Meeqa jeer buu yidhi? Boqolaal jeer buu yidhi. Yaa ka hoos qaaday oo yidhi ugaaskii Gadabursi baa hadlay oo sidaa yidhi, hadalkiisu waa muqadas, aynu fulino? Cid tiri ma jirto. Maantada aan joogno, haddii Gadabursi isku duuban la helo, annagu haddaanu nahay dadka lagu tirinaya inay u dhow yihiin abtirsiin ahaan marka la sheego, dee ugaas Gadabursi annagu inagama xigno, laakiinse haddaad abtirsiin ahaan waad u dhow yihiinna leedihiin, waxaanu awoodnaa inaanu direys soo xidhno, inaanu direes u soo xidhnaanu awoodnaa. Laakiinse waxa la Soomaalida waxay tirahdaa: col hortii hub samayso, xaas hortiina xoolo dhaqo. Waxaa loo baahan yahay Gadabursi midaysanoo bajetkii iyo dhaqaalihii.
Yaa markaa yaa inaga hor iman doona? Misaaq baa inaga hor imanaya mise kuwa inaga inala hayba?
Haddii ay 50%, maaha 100%, 50% hadday Gadabursi ka midoobaan inay ugaaska dhaqaajiyaan, way dhaqaajin karaan. 50% kalena waxaan aaminsanahay inaynu awood ku jiri karno. Isaaqna dee dhulkeenna ma joogo, just dhulkeenna uunbaa amnigiisa anagu suganayna, dhulkeenna amnigiisa ayuun baynu suganayna. Itoobiyana inaynu hadda raadinno inoogama baanee.
Aad iyo aad. Soo dhowow Dr. Dugsiye.
Etoobiya shalayba ugaaska iyo Awdal State iyo cid walba way tagtay.
Aad iyo aad.
Inaad sacabooley tahay bay og tahay Etoobiya. Cabdirasaaq, weli adoo sacabooley ah Etoobiya waxba kaa dhegaysan mayso. Hadday Gadabursi leeyihiin ugaaskahay arrintu xaggiisa ka ladlaadaa, waar ugaaska kun jeer baynu la hadlay, ilmaada rayaalow, YouTube-kaana ka buuxdaa. Ciddii ogina waa ogtahay, ciddii aan ogeynaa haddaanu sheegaynaa ee YouTube-ka ha geliso ugaaska Gadabursi. 1000 jeer baad arkaysaa isagoo le: waar kaca, waar dareys xidha, waar xabad baydun iyay faa'iidaduna ku jirtaa, guushiinna waxay ku jirtaa isku duubnidiinna inaad xabad ridaan. Shirar buu qabtay, wixii lagu ballamay Gadabursi way ka baxeen dhammaantii. Dee ugaasku keligii waa shaksi, shaksi wey, waxaa ma qaban karo isagoo keligii. Ugaasku wuxuu u baahan yahay tolkii hareere joogi jiray ee ugaasku markuu ugaaska ahaa garab socon jiray, tolkii xambaari jiray mataqaanaa bajetkiisa iyo dhaqaalihiisa iyo ciidamadiisa iyo isku dubaridkiisa iyo hantidiisa damaanad qaaday ayuu u baahan yahay. Ugaasku waa shaksi sida Cabdirasaaq oo kala, waa shaksi aniga oo kala, weliba qurba joogo oo salary waxaa maxaa mishaari ahaa, kana yimiday shaqadiisii, ugana yimiday danta Gadabuursi oo u soo fadhiistay Jigjiga danta Gadabuursi. Haddaynu inagu dad damiir la nahay, waxay ahayd intaynu inagu isku tagno, ugaaska Gadabuursi waa inoo diyaar. Miyuuna diiday isagu? Inamuu diidin, laakiinse innagaa diidnay. Haddaynu Gadabursi nahay, innagaa wixii inaga mudnaa yeeli weynay, innagaa shaqadii laynaga rabay qaban weynay.
Taa aad ka hadlayso, waay bay dadkeenna Gadabursuga hadli waayeen inaan inagu gaabinay? Waay baa loo dhaleecaynaya ugaaska?
Dee waxa weeyaan Soomaalida waxay tiraa: fallaadhi girgirsha kaagama go'do. Gadabursi waxbaynu leenahay.
Maxay sababtu maxay islaan dhali weyday maxay ku wala?
Eeg, Gadabursi ceebta iyo nabarka inagu yaalla, nin walba ka ugu dhow ayuu farta ka fiiqaya, leeyahay kanaa u sababa. Isma laha maxaa qaldan, ismaynaan weydin.
Awdal State Movement xataa waxay leeyihiin.
Nuclearow waxaa la yidhi islaan dhali weyday aleel cuskatay, Gadabuursiguna waa nooca.
Absolutely.
Aad iyo aad. Hadda waxaan qabaa iminka dhegeyso, dadkeennu inta badan waa dad negativeka ku shaqeeya. Iminka Awdal State Movement oo kale qayb baad marka qaar ku baraysaa ood odhanaysaa waxa weeye, war haddii adduunka kan laga waayo maamul, Dadku waa baaba'aan oo way riiqaan, way riiqmaan. Intan maanta aynu hor gashay aynu quweyno oo aynu xoojinno. Mayane macna lama joogaan nimanka kani, meel kale u socdaan nimanka kani, waxba lama joogaan, wax ma taro.
Ma waxaan rabaa oo keliya waxaan rabaa keliya inaan kusoo gabagabeeyo.
And then haddana waxa weeye dariiqa ugu xun ee liitay waxaad saaran.
Ugaasow, waar ugaasyada iyo
Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Doctor Dugsiyo yar suginaada. Dugsiyo yar yar. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo.
Iyo dugsiyana kadib insha Allah qaato.
Hadalka annagana anala siiyo.
Waar cid Haye inaader. Waar wax
Dumarka
Waan siinaa
waar wax walba
siiya eegna ma maqala, xanaana ma maqala, dumarka la siiyo.
gabdhaha, waan siinaa insha Allah.
Waa si fiican. Waxaan rabaa inaan tolka idhaahdo, war heedhaha Gadabursow, ilmaada rayaalow, haddii aynu rabno wax, aynu rabno isku duubni, aynu rabno waxa inaga maqan inaynu gacanta ku dhigno, da'yartaa gidaarada garbas da'yartaa gidaarada gologolo u joogtaa dhiigooga gelinoo garbasiman dagaalkiiyo weerarkaba u gelay oo waxayn gaari weynaan maalmo gacan ku dhigi.
Aad iyo aad.
Waxaa dhacaysaa waxa loo baahan yahay waar ugaaska haddii aydun eed haddaad leedihiin wuu soo dhaqaaqi waay, annagaa darees u xidhayne, dee u diyaar galooba Gadaburso oo bixiya mataqaanaay shidaalkiisii iyo jaarjigiisii, ilan waa shaksi naga mid ah. Haddii waana halka ugu dhoweyn wax ka dhaqaajin karre, u sare kaco. Ugaasku waa inoo diyaar. 100 jeer baanu yidhi, afkiisa inaga yidhi, war kaca, war xabad rida, war dagaalama, war qaniye qaniye kaa fujisa. Ugaasku wuxuu aaminsan yahay. Midda kale, boqolaal jeer baa loogu tegey gurigiisa oo dhaqaale loo geeyey oo layidhi kaalay, mishaar qaado, Hargeysa guri weyn ka deg, maxaa ku waalay, isdeji. Ugaasku intaaba waa diiday. Mishaarka uu tolkii ka waayey Isaaq baa ugu ballan qaaday, laakiinse wuu diiday. Wuxuu diidayna damiirkiisaa siin waayey. Wuxuu diiday, xataa waxay isku dayeen inay xoog ku afduubaan Isaaqu, Jigjiga gudaheega inay ka afduubaan, soo ma ogid? Markaa Gadabursow, waynu wada dayacannahay, haddaynu ugaas nahay iyo haddaynu ehel kale nahayba, dayacaad weyn baa inaga muuqato oo dusheenna saaran. Aad baan tolkayo ni salaamayaa. Salaamullahi calaykum. Isku duubni baa laynaga rabaa.
War waa ini salaamay. Waxaan u malayaa annaga hadalka naloo daayay. War heedhaa, horta waa ini salaamay dhammaantiin, rag iyo dumarba, inta hoosta joogta iyo inta dusha joogtaba. War horta had waas inankii hore ayaa wuxuu yidhi sida tolkaan u xisaabtana. Gadabursigu horta way kala baqaan, talabaadna waxay u sheekaystaan sida martidoo kale. Martidu way kala xishootaa, laakiin marka runta laga hadlayo, xaqiiqada laga hadlayo, waxa qurux badan sida tolka inaa loo wada sheekaysto. Waxa weeyaan, warnimay ahawnin sax waynu wada leenahay maanta waa ilahda reerkeenna aan dayacnay ee magaceennii guud ceebaysan yuu qaawan yahay. Waa wax wada qabo oo Gadabuursi wada qabo, laakiin ilmaadeerayaal ma marka halka ugaaska noqoto, halka ugaaska noqoto reerkaa reebtigaya. Horta anigu halkan waan inigu imaadaa in badan, laakiin inima idhaahdo waad i dhasheen. Haddana aan ahay horta makay dheeraana saddex jeer baan ahay. Mar anay dhaleen, mar aabbahay bay dhaleen, mar macooyday bay dhaleen. Saddexda reerba way dhalay. Cabdiabukar waa i dhalay, Ugaas waa i dhalay, Galaangal waa i dhalay. Haddana nimaya marka runta laga wada hadlayo, waxa weeyaan, haddana marka runta laga wada hadlayo, waxa runtu ilmaadeerayaal sheego
Weeyaan haddana laga wada hadlayo waxa runtu ilmaa
salamuurka inaad garab waan kow. Waxa weeyaan nima yahow, ugaasku inuu ciidan yeesho isa oo waxa weeyaan Gadabuursiyo oo dhan ku jiro, khaasatan reerkaa uu ka dhashay, ciidan ay horseed u yeesho ugaasku oo islaaxadiisa noqdo, uu ku uleeyo ninkii edab daran inuu yeesho. Horta xaq buu lahaa ugaasku. Ugaasku xaqu muu lahayn nin meel xaflad ka dhiganaya intuu u yeedho inuu yidhaahdo hal igu kaa sawiro. Ma istaahilin ugaasku. Nimayaw, halkaa inigaa gabay markaad markay dheeratiin, cid kale ceebtaa inila qaadan mayso. Wallaahiya ceebtaa cid inila qaadanaysoo kali ma jirto. Waxa weeyaan niman yahownin, markaynu wada gabnay, nin kastaba baylahadiisi markuu gabay, liannow ah markuu ugaasku ugaas ahaa, waryaada geygan ka talinayay makay dheeruu ahaa, ciidankiisa ugu badan makay dheeruu ahaa, wixii Gadabuursi dusha ku qaatay. Nimayaw, waxaad nagu soo dayseen inamadii reer adeerka u ahaydeen, ilmo Yoonis baad nagu soo dayseen. Markaasay nima yahawnin sidii jeerta iyagii is eryanayaan, way is eryanayaan, saaqi bay u kala badinayaan, tartan tartan bay ku jiraan, lama joojin karayo. Nimankaasaad islaax uga noqon lahaydeen Gadabuursi. Markaan xaqiiqada isku sheegna, makay dheero Gadabuursiga kalena inigaa hormood u noqon lahaa, waa ini dabagali lahaa sidii awowyaashii loo dabagalayay hadeeg. Laakiin reerkii markaa wax hogaamiye la waayo, Ugaaskiina weli inigu aad haysatiin. Bal su-aashanaan ini weydiiyeeye, sidee baad doonaysiin inuu awood u yeesho ugaaskii? Ilain halkan waxa fadhiyay namada adeerka u ahaydeen oo inigu meesha haddaad soo gashiin iyagu u haysta inay dhimanayaan oo siyaasad dambe dib ugu soo noqonayn. Xaqiiqda markaan ka wada hadalno, waxay u haystaan hadduu ugaasku magaalada Boorama soo dhex fadhiisto inayna talinayn ilmo yoonisoo taladoodii god dheer ku dhacayso. Nimayaw, intay taasi jirtana waxba hagaagi maayaan. Wakhtigan waxaa la taagan yahay wakhtigii Gadabuursi xisaabtami lahaa, weliba Makay Dheere xisaabta weyn qaadi lahaa, uu inamadu adeerka u yahayna runta u sheegi lahaa. War Gadabuursiga kalena waxa inigaga hadhaa ee markaa ini dayaca ee ugaaska ka leexda birtaa laga wada asli. Nimayahow, ma waxaad weydeen? Ilaahay baa inagu dhaasha, Makay Dheerow, 50 nin oo ree Galaangala iyo 50 nin oo Cabdi Abakora iyo 50 nin oo ree ugaasa, 150 soo maaha? War xeeb jira waa talkiinu yeedha. Waxaad tirahdeen intaasoo ciidana niiga rabnaa. Reer Xaamud u yeedha, intaasoo ciidana niiga rabnaa. Reer Nuur u yeedha oo inamadii niya, intaasoo ciidana niga rabnaa. Jibriilka u yeedha, intaasoo ciidana niga rabnaa. War Maxaad Casa u yeedha, intanaan iniga rabnaa. Reer kastowna ciidankaaga maalgeli, rasaastiisa iyo wuxuu cunayo, wuxuu cabayo, dareyskiisa adaa lagaa rabaa, cid kaloo laga rabi ma jirto. Ficiltan inaad gelisiin reerkan maanta halgan baa la galayaaye, war ninkii halgankaa ka hadhow Gadabursi waxba kuma lihid. War nimayahow, nin kastiba isagaa halkuu jooga kasoo dhaqaaqi lahaa, laakiin nimayahow, dhaliisha iyaynaan iswada saarin xagga ugaaska. Ilmaadeerayaalow, inigaa dallacay, abtiyaalow, inigaa dayacay. Wax weeya nimayahow, Makay Dheere fadhi uga noqda fadhigan imika. Sax, waan ognahay xagtiino badan baa ini soo gaari doona, aliyo badan baa inila kulmi doonta, doqmihii waa inagu soo foofi doonaan, laakiin doqmaha inta Gadabuursi ee ficil kale ee dadnimada la dayr iniiga noqon doonta. Markaa nimayawn, xagga ugaaska markay noqoto, Makay Dheerow, inaadeer la wada qaadan maayo ceebta, iniga ceebta qabaabtayaal. Waxa weeya iniga ugaaskiini dayacay, li'annahu siduu uga celini inan Jibriil Yoonisa ama reer Nuura amaa kaba soo qaad Habar Cafaan ha noqde, xeeb jiraba ha noqdee, amaa maxay ahayd Muusafiinba ha noqde, amaa Maxaad Casaba ha noqde, cidduu doonaba ha noqdee, sidee buu ugu dhiiran karaa ugaaskiisii inuu afka kusoo ballaadhiyo anaa ka ceshay? Warnimay ahawnin, waxa weeyaan Makay Dheerow, baylahdaa inigaa qaba, walla cid inala qaadanaysa ay ma jirto. Baylahdiina dib ugu qaata, lianna ugaaskaa wuxuu ku celiyey sidee baan annagu u leenahay inigaala inaabtay ugaasow. Waxa weeyaan taas cid inila qaadanaysa Makaydheerow ma jirto. Runta inaynu isku sheegnaa fiican, li'annahu meeshan waxaan ina gumeeyey ee wuxuushta ah ee doqonta ah ee reer kastaba leh ee maanta Makaydheero laftigiisa laga soo helayo, ee waxa weeya suuqa Boorama fadhiga foosha xun leh, ee magaalada Hargeysa shaaha u shushuba nimanka Isaaqa. Haddaad inigu birta ka asli weydiin, dariiqa ugaaska aad kaga asli weydiinna, Makaydheerow, walla inuuna Gadabuursi cidi u soo soconin. Waxa weeyaan magaceeniina wuu ceeboobay. Waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed waxaa laynoo yaqaanaa dad yar oo masaakiina oon dagaalamin oo Isaaq gumaystay.
Dad yar oo masaakiina oon dagaalamin.
Warni waa la iga soo dhex galay, waa dhagii baa qayliyey wogta. Bar muurka gala markaad had muurka gala, walaalayaalo, markaad soo gashin bilaa soo dhigayaabe muurka gala. Markaa niman yahawnin taa inigaa leh, qaata, liqa, xisaabtama abtiyaal, meel fadhiista, dhaha waxaan tolkiinu sheegayo. Makay Dheerow, ma inigu iniga khaldaya? Dib iskugu noqday, inigu waxbaa khaldan xaggiinu wax ka khaldaya, soo saxa, waaskii soo dhisa, tala tolkiin kula yimaada. Marka laynila qaadan waayana arka, laakiin ha odhanina annagu ugaaska ma cidlayn, inigaa cidleeyay. Waanan iniiga baxay hadal.
Waayahay walaashay qaali, wallaahi bilaahi xaaraan way dhamays ku soco. Inkastoon jeclaa laba kelmadaan dhex dhigo.
Ku soco.